Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waa barnaamijkii labaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 7da Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ka hadlay ciidanka Xamaas ee la sheegay inay ku jiraan meel ka dambaysa halka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay? Hanjabaad uu hawada u mariyey iyo Xamaas oo iyana arrinkaa ka hadashay. Halkaa ma waxaa ka bilaaban doona mar kale dagaalkii Gaza oo xabadjoojintii miyaa burburi doonta? Haddaba tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idiin hayaa. Gabadhii ahayd dacwad oogaha ciidamada militariga Israa'iil ee maalmahan lagu dhaganaa ayaa la sheegay xabsiga in laga sii daayay, laakiin maxaa dhacay? Xukun kale ayaa la saaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyo xaaladeeda iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar goordhow soo baxayna waxay sheegayaan in Israa'iil ay filayso caawa qaar kale oo ka mid a lafihii ka maqnaa in loo soo dhiibi doono hay-adda ICRC oo Israa'iil ay markaa heli doonto. Qodobadaas barnaamijka galabnimo ee maanta ayaynu ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa inaynu maanta oo Jimcahayd idiin soo gudbinay barnaamijkii qisooyinka ama janalkeennii kale ee qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ah. Qisooyinkeenii ayaa dib u bilowday halkaas. Qisadaa la yaab ka leh ayaad ku faysteenaysaan oo aad ka daawan doontaan wixii soo kordhay iyo qisooyinka iyo arrimaha ijtimaaciga halkaasaa kala soconaysaan. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba asxaabay, barnaamijka galabta oo Jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa war soo saaray uu kaga hadlayo ciidankii aan idiin sheegay ee la leeyahay waxay ku jiraan meel dhulka hoostiisa ah oo ciidamada Israa'iil halka ay joogaan agteeda ah. Waataan shalay idin lahaa Xamaas afkay haysataa, waxaa boodboodaya, qaylinaya, qararacda ku jira war dhan mahayso, ma ka hadlayso. Haddaba marka waxaa leeyahay ninka abaanduulaha wuxuu yidhi laba mid inay noqdaan: inay isa soo dhiibaan oo ciidanka Israa'iil isu soo dhiibaan, ama inaynu ka takhallusno oon dilno. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dagaalyahanada waa 200 ciidanka halkaa ku jira ku dhowaad Xamaas. Ciidankaas waxaa leeyahay, waxaa leedahaa annukhba. Nukhba macnaheeda waxa weeye sida kumaandooska oo kale. Xamaas kumaandooskoodiyaa ku jira meesha. Nimanka loo hanjabayo waa nimankaas. Maalmo ka hor Netanyahu wuxuu yidhi ciidankaasu ma u oggolaanayno mamar aamin inay helaan, meelay maraan oo amni ah inay helaan ma u oggolaanayno, sababtoo waa khatarta ugu weyn. Waxaa la boobsiiyey baarlamaanka Israa'iil uu meel mariyey dadka loo haysto argagixisanimada in la toogan karo. Waxaa laga wadaa lagu leeyahay ciidamadan inay Israa'iil waxay doonaysaa haddii ay qabato inay toogato. Waaye sheekadaas marka way nusan tahay. Marka Zamir ninka la leeyahay ayaa war soo saaray maanta. Wuxuu leeyahay inaad isdhiibtaan ama inaynu is idin dilno. Xamaasna waxay leedahay ma isdhiibayno, manana dili kartaan, Ilaahay baa wax dila ee mar hadday xabaddu meesha ka bilaabato nagtaa iska saaraynaa. Kuwan askarta meelaha joogo hadda aaggeenay joogaan leh waa la weynaya ay taagan yihiin, waa la weynaya, waa la isku baaba'ay dheen. Laakiin inaa inta isa soo dhiibno aadna qabataan, mid mid noo toogataan, wax dhici kara ma. Waa isku baabi'i karnaa, wax badan waa dubanaynaa dheen, annagana dabkaa saaranayna.
Ma laysbarya ay dheh. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Dhankana waxaa leeyahay dhexdhexaadiyaashii Masar ay ugu horreyso waxay leedahay dadaalaan ku jirnaa inaanay xabaddu burburin, xabad joojintu meesha keliya khatar weyn ay ka jirto waa halkaas, halkaasaa dagaalku ka bilaaban karaa, xabad joojinta ku burburi kartaa, waa in xal la helaa ala leeyahay. Qolo kalea waxay leedahay meesha xalkeeda waxa keliya oo keeni karaa waa Trump iyo Erdogan. Ninkan Masaarida meesha boodboodayo Israa'iil la socda waxba meesha kama keeni kara leeyahy. Marka ma fahmaysaan? Marka ciidankaasu marka waxay leeyihin annagu meesha faataxa kuma joogno, macnaha heshiis annaga iyo adinka noo dhexeeya meesha kuma joogno annaga. Ogaada, haddaad tabar haysaan mar hore intana dishaana hubka qaadan lahaydeen, laakiin adduunyadaa wareejinaysaa saan yeelno saa, annaga waxba nagama qaadi kartaane dheh, wax aan naga qaadi kartaan ma jirtay taagay. Marka xaalku halkaasuu hadda taagay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Telefishinka Alcarabiya ayaa goor dhow wuxuu qoray war soo baxay oo la leeyahay ama in la idin dilo ama inaad isdhiibtaan. Sidaa waxaa sheegay Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wuxuuna weliba ku dheggan yahay labadaa doorasho midkood inay doortaan muqaatiliinta ama dagaalyahanada Xamaas ee halkaa ku go'da inay caaliqiin meeshaas ku xaniban yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh, waxay ku leeyihiin warbaahinta Israa'iil ilaa bishii Febraayadii hore qaara qoraan, qaar waxay leeyihiin Maarso ayay meesha ciidanka Xamaasa ku jireen. Qaar kale iyagaa su-aal isweydiinaya, waxay leeyihiin war ciidanku hadday go'doonsan yihiin maxay cunayaan? Cuntadooda aaw? Biyahay cabi lahaayeen aaw? Oo ciidan inay isa soo dhiibaan raboo go'doonsan oo rafaadsan madaxa gacmaha saartay oo soo baxaa la arki jiree, ciidan le nagtaa iska saaraynaa soo socda xaggee ku go'doonsan yihiin? Su-aalo badan oo marka meesha waxaa jira calaamad su-aal. Marka ninkan waxaa leeyahay la yidhaahdo Zameer oo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ah, hadalkiisu waxba kama jiraanay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Wax ka jira hadalkiisa ninkaa ma jiray leeyihin. Nimanku hadday caaliqiin yihiin, af Carbeedka caaliq waxaa la yidhahdaa dad meel kale aan u gudbi karinoo meesha keliya ku xaniban. Nimankaa marka meesha ku xaniban oo intaasoo bilood meeshay ku jiraan laleeyahay, sidee ugu nool yihiin? Jin maa wax u keena? Yaa cuntada siiya? Yaa biyaha siiya? Waxaasaa nagu Yuhuudiyaaba xanaaqsan, waxay leeyahay waxaas wax ka jira ma jiraan. Midda kalena, haddiiba ay og yihiin meesha ay ku jiraan oo ay burburin karaan, ma dayn lahaayeen? Ayaga maa cafin lahaa? May. Yaa loo sheegaya dhe waxaas adduunyada lagu beero la xusana. War Israa'iil waa idin baryayna, u kaadiya 200 hadda ha nagu taabanina, dagaalaa qarxayo in la cabaar la barbariye rabaan kulaha. Marka waa sheeko waalan meeshaas waxaa ka socda. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idinkugu hayo, sheekadii weli ma dhammaan. Lafihii Israa'iil iyo Xamaas way u tuuranta. Waataan idiin sheegay, Xamaas lafihii ay keentaba ma ahan, waa arday Tanzaniyaan ah, waa nin Tailandes ah. War waxaas maan Yuhuuddan keennaba wax kalaa loo saarinaa, maxay tahay nimankaa meesha burankaasaa ka taagan hadda? Marka waxay leeyihiin caawa haddana lafa kalaa la sugaa oo Xamaas way soo duuduubtay, way soo wadaan, ICRC a loo dhiibaa, saacado kadib waana loo keena ay leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay Israa'iil inay heshay tilmaamo muujinaya in la filayo in lafa cusub oo markaa kooxihii laga haystay ah lafahoodii ay galabta gelinka dambe ama ilaa caawa heli doonaan oo halkaa markaa lagu soo gudbin doono. Marka sheekadaas lafaha iyaduna buuqaasaa ka taagan. Marka waxaa la rabaa inaan fahamno meesha waxa ka jira. Newska caadiga dadkao dhan waa ka wada hadlayaan, laakiin waxaa jira waxyaabo la isku haysto. Xamaas waxay leedahay wixii aan keennaba nimanka kanu waxay leeyihiin Yahuud ma ah. Si aanu hawshaa ugu sii jirno oo adduunka loo sii qaldo, cunaqabatayntana loogu hayo, marmarsiyo laga dhiganayo heshiiskii ma dhammaystirnaa, lafaheenii qaaraa maqan, inay yidhaahdaan waxoodina ay duubtaan oo ay qaataan. Marka sax ma ahan dheh.
Marka meeshaa dood kululaa ka taagan hadda caawa. Marka waxaad leeyahay Xamaas lafahan ay soo dhiibayso ayadaa baaraysa, hadhow haddii aysan noqon hana loo soo celiye leeyahy. Markii loo soo celiyo waa laysku baaraa. Awal marka saas kiisku ma ahayn, kiisku hadda waa laysdabagalaa leeyahay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa war cusub ka soo kordhay gabadhii ay ku dheganaayeen Yuhuudda ee ahayd dacwad oogaha militariga oo la haystay oo lalahaa video ayay shaacisay. Gabadhii hadda xabsigaa laga soo daayale, laakiin arrin kalaa jirtaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna Jimcaha galabnimo. Waa barnaamijkii galabnimo qaybihii ugu dambeeya baraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sida aanu la soconnay gabar waxaa jirtay dacwad ooge ah, dacwad ooge ciidanka militariga ah oo loo haystay video la shaaciyey oo foolxumo ahaa oo maaragtay askar Yuhuuda ay ku tacadinayeen wiil Falastiini ah in markaa la faafiya iyada loo haystay. Ilaa hadda markaa caddaymiyaa laayo, waa tii meel kasta laga baaray. Shalay waataan soo qaadanay boliisku xafiisyadeeda ay baareen, documentiya ay qaateen. Qaadigii maxkamadda wuxuu yidhi: "Dhegaysta, maxaa ku haysaan caddayna? Ma jirto, gabadha xabsiga laga sii daawiyo." Way murmeen qolooyinkii dowladda, waxay yidhahdeen: "Ma macquul ma." Waxaa la yidhi marka inta aad wax kale ka keensanaysaan, iqaama jabariya wax la yidhaha ayuu ku xukumay qaadiga. Iqaama jabariyada maxay tahay? Qofka gurigiisa in maaragtay xabsi looga dhigo, macnaha gurigeeda kama bixi karto, cidna ma u iman karto, ayada iyo familkeeda iyo meesheeda ku jiraysaa bis. Macnaha waxaa la yidhaha xabsi guriya la yidhaha, xabsi guri. Xabsigii marka meeshii kale waa laga soo saaray. Ilaa hadda marka wax maxkamadda lala geeyo alala'ya. Aydatusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay gabadhii dacwad oogaha militariga ahayd ee hore ayaa hadda waxaa la saaray xukun ah xabsi guri muddo 10 maalmood ah. 10 maalmood inay guriga ku jirto, 10-kaa maalmoodna qoladan baarayaasha iyo boliisku ay cadeymo cad la yimaadaan maxkamadda. 10-kaa maalmood kadib dee maxkamadda go-aanay ka gaaraysaa gabadha waa la iska sii daale. Marka saasaa la isaga daba wareegaya. Nimankii mayalka adkaa waxay leeyihin ha la baaro, ha la raadiyo, iyada weeye midda cadowga nagu ah oo bannaanka soo dhigtay fadeexadeennii. Awalaa Yahuuddii adduunka laga nacay, haddana haddii videogaas la arkay dad badan oo adduunkiana sii nacay oo sumcadeennii dhulka la waa qaylinayaan. Marka hawshaasaa socota. Sheekada marka la yaab kale ugu xiisaha badan oo arrinka Gaza waxay tahay ciidankan Xamaasa ilaa annukhba kumaandooska waayo, ciidamada kumaandooska ee meesha ku go'doonsan sida laleeyahay ilaa 200 iyo marka nimankan markay isfara saaraan waxa dhici doona waa nimanka habeenkii ay yidhaahdeen dhulkaana la gariiraya dhulka marka ay hoos wax ku samaynayaan, niman hoos ka adeegan dhulkaana la gariiraya nimankay lahaayeen. Marka sheekooyinkaasaa socda, wararkii ugu dambeeyay intaasay ahaayeen. Haddii Alla idmo barnaamijka caawa ayaanu wixii cusub kusoo qaadan doonaa. Galabta waa naga intaa. Barnaamijkeena wuxuu ahaa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee saakay. Waxaa sidoo kale naga xusuusa inaynu maanta oo Jimcahayd idiin soo gudbinay barnaamijkii qisooyinka ama janalkeennii kale ee qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ah. Qisooyinkeenii ayaa dib u bilowday halkaas. Qisadaa la yaab kale ayaad ku faysteenaysaan oo aad ka daawan doontaan wixii soo kordhay iyo qisooyinka iyo arrimaha ijtimaaciga halkaasaa kala soconaysaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijkeenna, fakarkiinana dhiibta. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.